Mushkiladda arrintan ciddii sababta u ahayd waa ogtihiin haddaad ciidamadii amniga tihiin. Xubno ka mid ah xisbiga Wadani oo ka mid yahay Xuseen Axmed Caydiid, Xuseen Afgaab, iyo xubnaha u qaabilsan komishinka ayaa shacbiga u tilmaamay in doorashada lagu shubtay, islamarkaana warqado forgery la isticmaalay, taas oo amniga dalkana khatar ku ah, dadkii codeeyeyna kalsoonidoodii meesha ka saartay, islamarkaana dignity-kii iyo sharaftii komishinku doorashada ku qabteen burburisay, bulshadii caalamkana u sheegtay doorashadeenu inay faashil ahayd. Sidaa darteed, ka ciidan amni ahaan, nimanka caynkaa ku kacay iyaga oo aan doorashadii lagu dhawaaqin maxay idinka meel yahay?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waan maqlay niman ku yidhi waraaqaha waa lagu shubtay, doorashadana waraaqa forgery ku jiray. Taana ka jawaabi mayno. Hay'adda oo xil saaran ee waxaa loola tegayaa waa guddiga doorashooyinka weeye iyo maxkamadaha. Taasaa looga fadhiyaa iyagu inay tallaabadii ka qaataan, inay guddiga doorashadu caddayso inay waraaquhu sax ahaayeen, hadday waxayaana inay tusaan guddiga doorashada iyo maxkamadda tusaan. Laakiinse shacbiga in lagu kiciyo taasi looma saamaxayo, lamana ogolaan maayo. Midna meesha ku dar, qarankani waa qaran intaas 25 sano yuu gaadhay. Ninna looma ogolaanayo inuu qaranka burburiyo. Hadday kuwan aad sheegaysa ay tahay iyo hadday kuwo kala tahayba, qarankaa ka weyn. Kuwa waxay yidhina dee tallaabadooda meelihii lahaaba haddee kulley kula shaqa lahoo hawshooda ay qaban doona insha Allahu tacaala.